Biyo waxaa la yidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalena Hodanay isugu timid. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aaddo halka ee Tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdulaahi Ciise. Waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo. Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo yidhi xaggaa lagugu timaado, dadka xagga joogna waxay leeyihiin Hodan uu soo dhaafi lahayaa Madaale. Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Awalan iga guddooma salaan qiimo badan bulshaweynta gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Hodon oo arday iyo haweenba leh, ganacsatada iyo akhyaarta iyo bahda saxaafadda iyo maamulka degmada intaba, idinkoo wada jirtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsannahay maanta dhowr bilood ka hor waddadii aan dhagax dhigaynay ee isku xiraysay waddadaas Maka Almukarama ee Afgooye aado ilaa iyo waddada Tarbuunka ku dhacayso oo Digfer sokadiisa marayso, waddadii isku xiraysay inaan maanta aan xarig jarno iyadoo laami ah, sidii shalay markaan dhagax dhigaynana ka duwan. Farxad ayay noo wada tahay annaga iyo reer Hodanba. Annaga wax kale nagalama dhaxlaa la yidhaahdaa, wax jid waa nagala dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaada nagala dhaxli maayo. Halkudhigaynay ka mid tahay. Dalkaaga ku dhiso hal doolarna halkudhigaynay naga mid tahay. Adigu keen, aan keena, aan isku darsanno, aan wax ku qabsanana waxay ka mid tahay waxqabadkaynay ka mid tahay. Marka waan kaaga mahad celinayaa reer Hodon oo runtii ka dhabeeyey arrimahaas ayaga ah oo muddooyinkan dambe labada sano aan joognay anterlog iyo laami miiran uu noqotay. Hodon ha noolaataan leenahay, inta kalena ha ku daysadaano. Halgalkaan soona waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Biyo waxaa la yidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalena Hodanay isugu timid. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan hortiinna, waa mahadsanyihin gabdhuhu, runtoo waa ifiyayaasha waddanka ayaga ah, wax nololi ku jirtana gabdhahayba ku dambaysaa. Marka gabdhuhu waa mahadsan yihiin mar walbaba. Wadaadka ganacsadaha ah oo runtii halkan ka hadlaayey waa uga mahad celinayaa doorka muhiimka ay ganacsatadu ay ka qaadatay horumarka iyo bilicda magaalada, shaqo abuurka, kulliba waa ku mahadsan yihiin. Iyadii wixii codsiga aad soo jeediseenna insha allaahu waa aqbal iyo guddoon. Cid wax dhisato waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo. Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo yidhi xaggaa lagugu timaado, dadka xagga joogna waxay leeyihiin Hodan uu soo dhaafi lahayaa Madaale. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan hortiinna aan magacii uu ka dhawaajiyey, idinku waa isku afgarateen, inaan kula dhawaaqno hortiinna. Waddankan halgamayaal badan uu leeyahay, cid kastaba meelay uga aadan tahay. Haddee waxaan ogsoonnahay haddii annagu aanan halgamahayn, annaga aanan xusin oonan buunbuuninin, waxa waaye cid noo buunbuuninaysa ma laha. Marka waa mahadsantihiin. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aaddo halka ee Tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdulaahi Ciise.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa horumar, ballantaynu waa waxqabsi, ballantaynu waa ilaashashada waddadan hadday aa leedahay nadaafadda iyo wax kasta oo wax u dhimaayaba iyo meel kastaba. Intaas kadibna, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiye Cali, dalku wuxuu aadi doonaa doorasho. Doorasho weliba wuxuu aadayaa gacmihii odayaasha iyo shakhsiyaadkii gaarka ay ka soo baxday ee aadayso bulshada Soomaaliyeed. Gabadhaas ardada ah iyo wiilka ardaga ah iyo hooyada xaggaas taagan iyo wiilka dhallinyarada ah ayaa codkooda marti looga yahay hadda kadib mas'uuliyadda. Qofkaad adeegsatiina idiin adeegaayo, qofkaad diidiinna diidnayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.